Warbixin kooban oo ku saabsan dagaal ooga caan ahaa oo ay ciidamadii gumaysiga Ingiriisku ku dhaaran jireen oo la odhan jiray Richard Corfield, Soomaaliduise ku naanaystay Koofil, ayaa ay Daraawiishi ku makashay dagaalkii Dulmadoobe ee 1913-kii. Koofil waxa uu ka mid ahaa madaxda sare ee gumaysiga Ingiriiska dalka Soomaaliya wakiilada uga ahaa, wuxuuna gaar ahaan hogaamin jiray col la odhan jiray Kamal Koobis, Soomaaliduna u taqaanay Rakuubley. Col afar lugood u badan oo awrta ku duula, sidaasna Rakuubley kula magac baxay ayuu ciidankaasi ahaa. Daraawiish oo hore u weerartay beelbeelaha Burco agagaarkeeda dega ka mid ah, xoolo badanna ka soo maraduugtay, ayay Koofil iyo ciidan kale oo watay jidgooye waxay u dhigeen Dulmadoobe. Dulmadoobe waa buur gabaad fiican, jidgooyada dagaalkana ku habboon. Kolkay Daraawiishi suryada sare Dulmadoobe soo buuxiso, dabka saara oo naf iyo maalba wax go'a, wax goosma iyo wax gacanteenna soo gala ka dhiga, ayuu Koofil amar ku bixiyey. Dagaalku waxa uu dhacay 9-kii Agoosto 1913-kii, waxaanuu dhex maray 110 xubnood oo ka tirsan ciidamadii uu watay Koofil iyo ilaa 2750 ciidamada Daraawiishta oo si fiican u hubaysan. Waxaanuu dagaalku ka dhacay deegaanka Dulmadoobe oo 25 mayl bari ka xiga magaalada Burco oo berigaa la odhan jiray British Somaliland. Bidhii waagaba hoos ayaa laysugu dhigay, judhiiba waxa ay ku dhegtay Koofil oo isla goobtii ku naf waayey. Mar haddii Koofil miimka alifka ku taagay, colkii uu watayna kala firdhay, Daraawiishina cayma uma geline cagta ayay cagta u saareen ilaa ay gacanta ku dhigeen bakhtigii Koofil. Mashaqo weyn oo aan la soo koobi karin ayaa halkaas maalintaa Ingiriis iyo cawaamkiiba ka raacday. Rag badan oo uu Koofil ugu horreeyo ayaa maalintaas xagga aakhiro u guuray. Si aan shakiba u gelin geerida Koofil, Daraawiishii madaxiisii iyo gacantiisii midig ayay Taleex geeyeen. Dhinaca Daraawiishta ciidan gaadhaya 450 ayaa isugu jireen dhimasho iyo dhaawac. Tallaabadaasi waxa ay keentay in Ingiriisku uu kala noqdo difaacii ay ku ilaalin jireen deegaanka ku xeeran dekedda Berbera. Ingiriiska waxa uu muuqatay dagaal badheedh ah inaan waxba lagaga qaadaynin sayidka haddii aan la bedelin tabcada lagu socdo. Nofembar 1918-kii guddi uu madax ka yahay Jenaraal Hopkinson ayaa loo xil saaray inay darsaan xaaladda Daraawiishta, talooyin dagaaleedna ay Ingiriiska siiyaan ayaa yimid Soomaaliya. Oktoobar 1919-kii baarlamaanka Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaadhay sayidka sidii dowlad xoog leh in loola dagaalamo, ayna duulimaadka ka qayb galaan ciidamada dhulka, cirka iyo badduba. Ciidamadii Ingiriisku waxba waa ka tari waayeen sayidka, waana u soo dhowaan waayeen Taleex iyo qalcadihii kale. Sayidku wuxuu ku caanbaxay tabco iyo taatiko dagaal. Ugu dambayn 21-kii bishii koowaad 1920-kii waxaa sayidka lagu soo kiciyey dayuuraadka dagaalka, waxaana weeraradaasi hogaaminayay dhamma duuliye Gordon, wuxuuna Ingiriisku isticmaalayay diyaaradaha noocoodu ahaa DH9, waxayna duqeeyeen Taleex, Jiidali iyo xarumihii sayidka oo dhan.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahanne. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkidheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe.
Intaasi aynu kusoo koobi doonaa warbixin kooban oo aynu ku eegayno gaalkii Koofil la odhan jiray oo Daraawiishu ku makashay deegaanka Dulmadoobe.